Guddida abaaraha ee degmada Badhan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen xarunta dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxay kaga warbixiyeen xaaladda abaareed ee degmada Badhan, iyagoo baaq u diray dowladda Puntland iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta taakulaynta dadku abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaaga.
Waxaan joognaa xafiiskii dowladda hoose. Waxaan wada fadhinaa guddigii abaaraha ee heer degmo ee shaqaynayey. Runtii wareysyo badan iyo sadcaalo badan oo ay sameeyeen, maanta halkan waxay noogu yimaadeen inay baaq jeediyaan guddiga abaaruhu, baaqaasoo ku salaysan xaaladaha soo kordhaya maalin walba, kuwaasoo ka turjumaya ama warkooda uu yahay xaaladda biyo la'aaneed, xaaladda baahiyeed ee dadka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bini aadamnimo iyo tan xoolaha mid labadaba waan islaamin. Bini aadamku waxay ku nool yihiin xoolaha. Haddii wax soo saarkaagu Soomaaliya waxaa wax soo saar ah xoolaha nool, khayraadada kaleeto kama faa'iidaysato. Muhiimaddu waxay tahay maanta xaaladda taagan waxa weeye magaalooyinkii iyo miyadii isma dhaamaan. Haddii magaalada gudaheeda tahay weyn oo caasimadda Sanaaga oo Baran, iyo hadday tahay tuulooyinkii iyo hadday tahay miyigii, miyigu wuxuu la kulmaya isagu xaalad caruurtii iyo xoolihii iyo dadkii waaweynaa oo biyihii iyo qaabkii nololada cunnada labaduba liitaan. Qaharka iyo cimiladu hadda isbedesho ayaa maakan kulaylisay oo xoolihii biyihii aanay maalin ka badan ka qadi karin, cunnana aanay haysan, caafimaad darro xoolaha qaybtood ku jirtay oo ah jadeeco iyo xanuuno noocaasoo muddo ku jiray. Maanta waxaa halkan guddigu noogu yimaadeen annaga iyagana baaq wada jeedino, baaqaas oo ah emergency case oo ah dadkii oo guryaha loogu galay iyo guryaha xirtay oo macaluul ay jirto, baahi macaluul ay jirto, baahi cunno jirto, baahi biyo la'aan jirto, intaba ay taagan tahay. Sidaa darteed waxaan uga baxaya anugu guddiga abaaraha xaaladaas, xaalad emergency baa taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah guddigii abaaraha iyo maayirka degmada, inaanu ka warbixino xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada iyo guud ahaanba gobolka. Xaaladda ka taagan hadda deegaanada waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidahdaa adoo hadhsan waayey ma lagu hadhgalay. Gobolka oo xaaladiisu adag tahay oo abaar hore ka jirto ayaa lagu soo guuray oo deegaanadii oo dhan la yimaadeen deegaano kale oo iyaguna abaari wado. Culayskii hore oo jiro baa culays u baxay. Waxaa jira xaalad caafimaad oo xoolaha iyo dadka iyo duunyadaba ah. Waxaa jirta biyo la'aan, iyadoo awalba gobolka rigagiisu kala fogaayeen, biyo yaraan baahsan baa jirta iyo dadkii oo soo guuray. Waxaan halka marka uga diraynaa baaq dhammaan guddiga abaaraha ee dowladda Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii gobolkan iyo deegaanadan u dhashay ee reer Sanaag, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, in xaaladdu ay adag tahay iyadoo ay soo wajahan tahay bishii barakaysneed ee Rabadaan. Dadkuna waxay saaran yihiin wixii intaa ka dhaxaysa Yibe Cawsane ilaa iyo Ceelbuh dhexdooda oo buur sii jeed iyo soo jeed leh ayaa dadku si xooggan u saaran yahay. Reer miyigii waxay hoganayaan degmadii Badhan bay hoganayaan. Wixii lagu daahfuray iyo wixii loo ballan qaaday ayay kulligood soo wada doonteen. Marka waxaanu u jeedinaynaa guddiga sida ugu dhaqsiyaha badan inay qorshaha degmada iyo deegaanada gobolkaba ay uga howlgalaan, biyahana la soo gaadhsiiyo, baadkana lagu soo daro. Intaasaan baaq u jeedinaynaa. Asalaamu calaykum.
Baaqayagu wuxuu yahay abaartaa baahsan waxay keentay baahi fara badan oo dadkii maaragtay koosgaraysay, waayo abaartaa afar jirsatay dadkii wixii la xiiqday waa ka dhammaatay. Kii xoogaa meel biyo ku shubanayay iyo kii xoogaa maaragtay xoogaa wixii waa isku dhammaadeen. Marka maanta waqtigaan taaganahay waa waqti adag. Baaqaandiran waxay nahay wixii wax baxsanaya oo muxsiniinta ah oo maxay ahayday baadiya biyo baxsanaya, horta inay wadanka wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay guddi abaareed, in la soo baxsado oo dadku ilaah dartiis u baxsado. Laakiin waxaan rabnaa wixii la helo si dhaqsaa oo degdega in loo raadiyo. Waxaa kaloo jira dadka muxsiniinta wax baxsanaya, halkii biyihii hore laga daafuray oo 300 la geeyey baa dad kaloo muxsiniina biyihii geynayaan. Waxaa fiican dadka wax baxsanaya inay la soo xiriiraan meelaha xogtu taalo.
Oo xogta ka qaataan. Laakiin haddii meel 300 oo share la geeyey ama 200 la geeyey, anna maanta afar soddonka boodahana ka daba geeyo, hadda waxa weeye meeshaas waa biyo uma baahna. Marka dhulkii lama wada marin, oogun baa lagu koobay oo aan dhammayn, oogada laftigeeda aan dhammayn. Marka wixii siduu u yeesho nidaam iyo sumad ha lagu soo hagaajiyo maam iyo dadka loo xil saaray mas-uuliyadda guddida abaaraha. Maxay ahayd, qofkii hadhow rabaa ka xisaabtama inay ka xisaabtamo, laakiin waxaan rabnaa wixii baxaya nidaam ku baxo. Weliba taas waa dadka muxsiniinta. Waxaan insha Allah baaqayaga kusoo gabagabeynayaa, war ha laysku damqado. Waxaa jira abaartaa baahsan, weliba haraadku waa aafo. Waxaa la yidhi nin haraadani dhegna biyo la helbo kale, dhegna lawaabu ka maqlaa, waayo habaarku haraadku waa mucjiso gooni ah. Marka waxaan leenahay, annagoo ku hadlaya guddida abaaraha, maxay ahayday, waxaan leenahay Ilaahay ummadda wax siiyanadana soo sadaqaysta. Dowladdana waxaan leenahay ha la soo dhaqsado wixii la helo.